إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Waxay sheegaan culamadan taraajumtu, waxay dhahdeen Cabdillaahi bnu Mascuud oo cumaamad fiican sitaa soo galay, bay dhahdeen, meel suuqa. Mid tuuga kuwan wax khiyaameeyaabaa saxaabigii intuu jeediyey ka hoos qaaday cumaamadii. Dabeetana markii uu waxbadiyey sidii meesha ka tagunbuu cumaamadii waayey, mid baa la tegey. Dabeetana dadkii baa damcay inay habaaraan dee Cabdillahi bnu Mascuud oo saxaabi weyn oo jaliil oo taabiciintiisii iyo ardadiisii dhex joogo, cumaamadiisii laga hoos qaaday. Waxay dee uun rabeen inuu sheekhu yidhaahdo saxaabigu kaas inkaarida ha fuusho, iyolay waa aaminta yidhaahdaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Allaahuma inka Ilaahayow," buu yidhi, "kaas hadday baahiye u geysayna Ilaah ku qani yeel," buu yidhi, "uu ku kaaftoomaa. Haddii aanay baahiye u geyninna, Ilaah waxaad ka yeeshaa," buu yidhi, "aakhira khataayaah, dembigiisa kii ugu dambeeye dembi uu galo Ilaah uga dhig," buu leeyahy. Yani waa tuug buu u ducaynayaa, tuuggii cumaamadda ka qaaday ayuu u duceeyey. Wuxuu leeyahay: "Ilaahow, haddaan waxba haysanna ku qani yeel, hadday gaf ka ahaydna gafkiisii ugu dambeeyey Rabbow ka dhig," buu leeyahay. Waxyaabaha keena laabtu inay xaadhnaato waxaa ka mid ah alinfaaq fii sabiili illah, wax bixinta. Qof kastoo aad u cadhaysnayd hadduu laba saddex jeer wax ku siiyo, waa khayr Allah siiye, kaasi waa nin ragaad odhan doontaa, iska daa socanka maaha. Hadduu laba saddex jeer wax kuu dhiibo adigoo aad afka ugu buurayey, waxaad leedahay: "War khayr ha hele ninkaasi, waa nin wanaagsan, waa ka yara xumaatay maalintaas, waa nin khayr badan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tahaadu taxaabu," buu nabigu yidhi.